Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo wadaxaajoodkii fashilmay kadib mar kale cagajuglayn iyo weliba hanjabaad aad iyo aad u weyn soo bandhigay, taas oo ku doonaya gebi ahaanba Hormuus inuu xiro. Iiraan ayaa u aragta biyo kama dhibcaan iyo inaan la gorgorinin, gacanteedana aan laga bixinin Hormuus. Agagaarka Xuutiyiintu ay ka taliyaan ayaa lagu soo warramayaa markab weyn oo maraya weerar in lagu qaaday, oo ilaa iyo haatan weerarkaas wararka ka soo baxay ay kala duwan yihiin, in markabka la qabsaday iyo inaan la qabsanin aan la kala caddayn karinin, waxaana muuqata dagaalku inuu sii fidayo. Dhanka kale, daawadayaasha sharafta iyo karaamadana, waxaynu la soconaa Xisbullah iyo Israa'iil weli inay dukhayno ay ka dhaxayso oo weerar la isku hayo, inkastoo tan iyo intii xabad joojinta lagu dhawaaqay uu sidii hore uu ka yaryahay. Su-aashu waxay tahay weyn ee la isweydiinayo: maxay la soo noqdeen Cabaas Caraaji iyo tiimkiisii? Maraykankuse muxuu la hoyday? Halkaanse xaggee laga aadi doonaa? Taariikhdu waa 12-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Somali Coverage iyo Brit Somali TV oo ku mataanoobay inay idinka qabtiraan wararka ugu dambeeya caalamka maalin walba meeshay xaaladdu marayso. Saare, soo dhawow.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waxaa jirta sidaas aad sheegtaba in wadahadaladii ay burbureen, xiisad hor lehna Barigii Dhexe ay usii iftiintay, Donald Trumpna uu dib u bilaabay dabcan goodiskiisii ka dhanka ahaa Iiraan iyo ma aragtay waxaan xiraynaa hadda waxa uu leeyahay on block garaynaynaa marinbiyoodka Hormuz. Waxa uu sheegay in la dhammaystirayo, sida uu yiri, inta dhiman ee hartay ee Iiraan markaasi dowladnimadeedii dadkeeda ah. Waxaa jirto guud ahaan gobolka in ay ka jirto xaalad adag markii ay soo gabagabowday kadib wadaxaajoodiyadii la rabay in lagu dabaalo xiisada Bariga Dhexe oo meesha ka baxay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay hadda saan ku leeyahayba marinka Hormuz waan xireynaa gebi ahaanba. Waxa uu leeyahay Iiraan waan baabi'inaynaa. Waxa uu leeyahay awoodoodan dib u tuseynaa. Marka wadaxaajoodyadaasi baaba'ay ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn looga dhursugayay. Trump waxaa muuqanaysa hadalladiisi inuu meesha ka bilaabay. Iiraan inkastoo ilaa iyo haatan war rasmiya aysan soo saareen, haddana weli in ay cagahooda ku taagan yihiin ayay u muuqdaan, oo dabcan wadaxaajoodadii shalaytaba Bakistaanna ee waday, Maraykankuna uu rabay, hadday hirgeli waayeen annagu halkeena ayaan weli taagannahay inay tahay ayay u muuqataa. Marka dhinac markii laga eego gobolka weli xiisadihii way sii jiraan, inkastoo aan la ogeyn si rasmiya inay arrintaas ugu lug leedahay. Maantadaasi aan kula hadlayo waxaa jiray dhinaca dalka Yemen in weerar lagu qaaday markab laga leeyahay dalka Britain, kaasi oo maaragtay sida ay sheegtay hay-adda la socota arrimaha maritaanka iyo ganacsiga howlgalladooda ee dalkaasi UK. Waxaa markabkani uu marayay Red Seaga, isla markaasina waxaa la sheegay in ay saarnaayeen 10 ilaa iyo 12 shaqaaliya isugu jira dad kaleetoo saarnaa. Waxaa kusoo dhowaaday oo meel dhow usoo gaaray oo maaragtay markaasi kusoo dhaqaaqay rag hubaysan oo ayaguna dabcan doon kaleeto wato. Marka waxay dabceen inay is-hortaag ku sameeyaan oo ay maaragtay ay joojiyaan, laakiinse wadihii ama naaquudihii waday markabkaasi ayaa u joojin waayey. Taasi waxa ay keentay in dowladda Britain ay kasoo hadasho. Inkastoo Xuutiyiinta weli aysan si rasmiya u sheegan, haddana Xuutiyiintu waxa ay joogaan oy ku hubaysan yihiin dhinaca Yeman. Falalka qaarkoodna dabcan waa lala xiriiriyaa.
Arrintaas waxa ay ku soo aadaysaa xilli wadaxaajoodiyadii ay burbureen, xilli xiisadii ay dib haddana u bilaabatay, Trump uu goodinayo oo uu leeyahay marinbiyoodka Hormuz waan xanibaya ama waan go'doominaya uu leeyahay, Iiraanna inta dhiman ayaan dhammaystiraynaa. Iiraanna aysan weli uga kicin fadhiga dalalkii rabay wadaxaajada in arrintan lagu soo dabaalo, maadaama ay arrintii burburtay. Iiraan waxyaabaha ay ku dagaalamayso waxaa ka mid a marinbiyoodka Hormuz oo aysan isaga furaynin si maaragtay dhib yar, balse wadaxaajood qoto dheera ay rabtay in la furo. Maalmihii ugu dambeysay shirki ka socday 24-ka saac waqtiga ku dhow dhow dalka Bakistan soo gabagaboobay, oo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka inuu la soo gabagaboobay ka gadaal markii qodobadii heshiiska laisku afgaran waayey, oo sida uu yiraahday Iiraan ay ka tanaasuli weyday arrimaha ku saabsan hubkeeda nuclearka inay naaxiso. Inkastoo la wada ogyahay dowladda Maraykanka in sanadkii 2015-kii wadaxaajoodyadii lala geli jiray Iiraan waqtigaasi ay ku salaysnaayeen inaysan maaragtay naaxinin wax khatar ku ah dunida ama hub khatar ah, laakiinse loo ogolaa qayb ahaan ilaa wax xadidan. Laakiin hadda waxa uu leeyahay JD Vance in guud ahaanba ay dowladda Maraykanku booska ay taagneed iyo geedka ay haysato lala gooyey uu yahay wax ku salaysan in gebi ahaanba Iiraan ay baabi'iso barnaamijkeeda naaxinta uraniumkeeda ee ku salaysan nuclearka.
Waayahay Sahro, maxay Bakistan ka tiri arrintan oo kala soconayada?
Bakistan ilaa iyo haatan waxa ay ciyaaraysaa door dhexdhexaadnimo, door ay rabto in ay dhinacyadii dib mar kale isugu keento, wadahadaladii la amba qaado. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan Isxaaq Daar ayaa waxa uu sheegay in dhinacyadu ay wadaxaajoodka ku bilowdeen marka horeta si wanaagsan, la rabay in lagu soo afjaro xiisada Bariga Dhexe, uu ahaa wax laga wada dhursugayay, laakiinse uu markii dambeeto si lama filaan ah qodobada laisku qabtay awgeed ay u hirgeli waayeen in wadaxaajoodiyada ay sii socdaan. Laakiinse Bakistan waxaa door leh oo hadda ay leedahay waxaan rajaynaynaa in la isu soo noqdo, la ambaqaado wadahadaladii, la dhameeyo xiisadii, dhinacyadiina si fiyow oo maaragtay oo dhexdhexaadnimo ah ay weli ay doonayso in ay u dhexdhexaadiso isugu keento Iiraan.
Bakistan halkan xaggee ayay ka aadaysaa? Ma waxaa jiri doona kulamo kale ayaa jiri doona? Maxaase laga filan karaa Donald Trump hanjabaadiisaan? Hanjabaado fara badan ayuu soo bandhigay. Waxaynu xasuusanaa inuu yidhi habeenkii Khamiista lasoo dhaafay inuu yidhi 93-da milyan ee Iiraaniyiinta gebigoodaba koonka ayaan ka tirtirayaa, cagtaan marinayaa iyo waxyaala lamida. Kalo kuwii oo kale miyaa, mise odaygu waa madaxuu ciidda ka dhowranaya?
Dabcan Donald Trump muddooyinkii ugu dambeeyeyba hanjabaadihiisu way is soo tarayeen, wayna isdaba socdeen, inkastoo mararka qaarkood hanjabaadaha si ka gedisan uu lahaa: Iiraan meel fiicanay wax noo marayaan, waa is afgaranay, wadaxaajood ayaan ku baaqaynaa, marinka Hormuz way naga ogolaadeen inaan furno. Xataa sidaad og tahayba, inta Iiraan aysan ka hadlin tilaabo kastoo wadaxaajoodka ku salaysan, waxaa hadlayay Donald Trump oo lahaa meel fiican bay wax noo marayaan, waa wadnaa wadaxaajoodyadii, dhinacyaa nagu dhex jiro, wadahadal aan toos ahayn ayaan leenahay, ilaa markii dambe xaajadu ay si fiican usoo shaacbaxday. Marka Donald Trump hadda hadaladiisan dad fara badan waxay u arkaan, ama dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda, in uu caraysan yahay oo dabcan wixii ay rabtay dowladda Maraykanka oo ah marinbiyoodka Hormuzna in la furo, Iiraanna ay ka tanaasusho barnaamijkeeda naaxinta hubka nuclearka oo hadda ay leedahay waa mid peaceful oo problem uusan ka jirin, inay ka tanaasusho ah. Iiraan markii ay diiday kadib hadaladii ay burbureen. Dadku waxay leeyihiin Trump wuu xanaaqsan yahay durbaba falcelinta uu sameeyey marka loo eego. Waxa uu leeyahay Iiraan inta dhiman waa dhammaystiraynaa, waa baabi'inaynaa. Marna waxa uu leeyahay waxaan xiraynaa, waa laba hadal oo kala gedisan, waxaan xiraynaa oon xanibaynaa Hormuz oo wax kasoo bixi kara iyo wax geli karaba aysan jirin, dabcan suu ula jeedo. Marka awoodda hadda uu adeegsanayo muxuu horey ugu adeegsan waaye? Muxuu horey Blockagekan uu sheegayo uu ugu sameyn waayey waa su-aal hadda la isweydiinayo. Marka uu leeyahy waa dhammaystiraya, awalma waxbaa loo reebta Iiraan? Waa su-aal kaleeto dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ay isweydiinayaan. Warbaahintu waxa isla dhex maraysaa JD Vance maaragtay in iyo ay israacaan la taliyaha amniga madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto wiilka sodoga uu yahay oo asna la taliya oo ah Kushner, maysa ka dhigneen wadaxaajood maaragtay furfuran oo macno samayn karo oo wax laga fili karay. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha Democratska ee ku jira halkaasi, waxa ay leeyihiin wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Donald Trump iyo ninka asaga u qaabilsan arrimaha guryaha iyo real estateka. Dabcan madaxweyne Donald Trump waa nin ganacsado ahaa oo dhaqaalo badan ka sameeyey real estateki ganacsiga, iyo sidoo kaleeto xubnaha kaleete haatan uu diray ee halkaas uu diray maysan ahayn wax laga sugayay in ay ka keenaan xal rasmiya halkaasi. JD Vance ayaa waxa uu leeyahay, ayay leeyihiin, ujeedada Maraykanku waxay ahayd in Iiraan aysan sii bacriminin oo aysan sii quweynin barnaamijkeeda nuclearka. Go-aankaas horaaba loo gaaray leeyihiin, oo sanadkii 2015-kii xilligii dowladda madaxweyne Barack Obama heshiiskii la gaaray waktigaasi ee Trump uu baabi'iyey sidaas buuba ahaaba. Maxay tahay waxa haddeertaa laga hadlayo? Waxa ay leeyihiin waddankan Maraykanka waxaa ku jiiday dagaal maamulka haatan jira ee madaxweyne Donald Trump, dagaalkaasi oo ah mid cawaaqibkiisa iyo dhibaatadiisu ay gaarayso shacabka Maraykanka, ayay leeyihiin guddigu. Marka guddiga markii la fiiriyo gudaha aqalka Koongareeska awood bay ku leeyihiin, waa la dhegeystaa xubnaha, ayagay dhegeystaan, inkastoo xubnuhu ay qaybsan yihiin oo qaar badan oo ka mid ah laga yaabo inay MAGA yihiin, sidoo kaleeto xisbiga Republicanka xubnaha ay ku leeyihiin aqalka aan la dafiri karin. Haddana arrintan dhabarjab siyaasadeed oo gudaha ayay Trump ku tahay. Sidoo kaleetana dad fara badani oo gudaha Maraykanka waxay ka dhursugayeen in si un inta xaaladda Bariga Dhexe isu bedesho, shidaalka uu raqiis noqon doono, nolosha ay caadi kusoo noqon doonto, waddan nabdoon oon dhibaato badaha uga tallaabin Maraykanku uu noqon doono. Arrintan marka xilli doorasho ay soo socoto Maraykanka gudihiisa, Trump waxa uu mar kaleeto uu sii dheereeyey sheelarahan uu kusii daray in dagaalkaas uu sii socdo. Waxay u muuqataa in aysan huri doonin haddii aysan wax isbedelin saacadaha soo socda in dib haddana la isugu qaato in la isduqeeyo oo Trump iyo Netanyahu ay dib ugu noqdaan sidii Tahraan ay u duqeyn lahaayeen, iyaduna ay usoo duqeyn lahayd, kadibna gobolka mar kaleeto uu cagaha ula sii geli lahaa ee qalalaaso 40 iyo dhowr cisho kadib.
Sahra, haddii arrintaasu ay dhacdo, Donald Trump wixii uu ka cararayey ayaa cirka isku sii shareeraya, oo ah markaas in shidaalkii caalamka cirku isku daro, cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu sii fuulo. Marka dagaal Iiraan dib loogugu qaado, natiijada ka dhalanaysa waataan hadda aragnay, dowladdii waa fashilmi weyday. Waxa intaa ka badan oo Donald Trump samayn karo cudud militariya waa maxay? Mideeda kale, maraakiibtan uu leeyahay Hormuus ayaan ku xirayaa, wararka aynu maqlayno horena usii daynay waxay ahayd maraakiibtii in meesha laga fogeeyey ayadoo gantaalada Iiraan lagala baqayo. Sidee wax u jira?
Shalayta ugu dambeysay markab dagaal oo dhinaca Maraykanka ka shiraacday, dhinaca ka shiraacday dekeda Fujeeriya ee dalka Imaaraadka ayaa waxa uu aaday dhanka, maxaan ku rahdaa, Iiraan. Laakiinse wafdigii Iiraan ka joogay shirka ayaa shirka kasoo baxay oo dhahay: "Fiiri waxay sameynayaan, hadda anagoo wadaxaajood ku jirno ayaa maraakiibta dagaalka ay u siqayaan halkaasi." Okay, taasi marka waxay keentay in si deg deg ah loola hadlo markabkaasi dagaal ee Maraykanka, dibna ay uga soo noqdaan. Marka waxaa jirta Maraykanku in ay haatan, iyada oo wadanka ugu badan ee wax soo saarka shidaalka uu yahay, haddana saameyn xoogani ay ku yeelatay shidaalka ay soo saaraysa Iiraan, oo wadanka shanaad dabcan ah adduunka markii la eego, dhowr wadan ay ka horeeyaan, in hadda Iiraan ay gilgishay adduunkii dhaqaalihii shidaalka, isla markaasina maraakiibtii ka baxaysay ama soo maraysay Hormos markii ay xirantay, dunidii oo dhan ilaa Maraykankan aynu joogno laga dareemayo sare u kaca ku yimid shidaalka guud ahaanba. Marka si kastoy ahaataba, hadda sida muuqanayso dagaal dabcan ma hurayso, marinbiyoodkaasi Hormosna sidaas inuu usii xirnaan doono ayay u badan tahay. Hadda waxaan arkaynaa xataa maraakiibta qaarkood Oo marka ay ku dhowaadaan oo ama ay u dhowaadaan marinbiyoodka Hormuz, si rasmiya loola soo hadlayo, digniino la siinayo, dib u noqo, haddaad noqon weysidna waa ku qarxinaynaa laleeyahay.
Kala wareeg waa la kala wareeg.
Kala wareegaas ayaa socda, haa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in maamulka marinbiyoodka Hormuz ay si rasmi ah ay u maamulayso, gacantan ugu hayso Iiraan. Waqti kaletay noqotaba in ama laga farmaroojiyo ama wax kaletaba ay dhacdo ama awood loo sheegto ama iyadu ay ku adkaatabo, laakiin hadda sidaas ayay u muuqataa. Dabcan Bakistan waxay leedahay kama daali doono in wadaxaajoodyada dhinacyada mar kaleta isugu keeno. Wadamo badan ayaa gadaal ka taagan wadaxaajoodkan, oo keliya ma aha Bakistan, laakiinse Turkiga ayaa ka mida laleeyahay, Sacuudi Arabia ayaa ka mida, China ayaa ka mida. Marka dabcan wadaxaajoodkaasi haddii dhinacyada mar kale inta la isu keeno dib uu u najaxo waa halkeeda, laakiinse haatan xaaladdu ma sahlana oo saansaan colaadeed ayaa Bariga Dhexe mar kaleeto dib uga soo cusboonaanayso.
Iiraan waxaa la leeyahay, Saro, in wadaxaajood muddo dheer socda sidii kii 2015-kii hadda sheegtay oo 18 bilood socday oo kale in la galo oo wadaxaajoodkaas dib ugu bilowda ayay iyadu danaynaysaa, oo wax walba tartiib tartiib loo turxaan bixiyo, wax lagu degdegaa aysan jirinin. Trumpna qodax ayaa barida kaga taagan oo ka fariisan leeyahay. See laisku waafajinaya?
Waqtiga Trump uu haysto oo uu rabo inuu guul ku gaaro baa aad u yar marka loo fiiriyo doorashada kusoo socoto, marka la fiiriyo dabka gudaha uga kacayo ee shacabka Maraykanka, qiimaha shidaalka hawada kusii gelayo, marka la eego dabcan trillion, half trillion dollar ku dhowaad ayaa ku baxday weerarada ay geysanayaan Maraykanku. Dhaqaalahaas xoogan canshuur bixiyaashii Maraykanka ayaa buuqaya oo leh sida ay wax u socdaan si maaragta anaga dan noogu jirto ma aha. Maxay tahay danta noo geenaysa inaan Bariga Dhexe ka dagaalano? Marka dhaqaalihii Maraykanku uu ku baaba'aya, militarigii Maraykanku uu ku baaba'aya, diyaaradihii waata sidaas loo soo riridayo, marinbiyoodka Hormuz waa sii xiran yahay oo Iiraan waa cunaqabateyn xoogana dunidii saartay. Dhinac markii laga eego maaragtay Maraykankii, dalalkii dunida ayaa waxa ay leeyihiin soo afjar arrintan, oo ayaguna dhinaca kaleeta raba inay xiisada hoos u degto. Marka wax kasta oo culeys ah oo arrintan ay ku keeni karto Trump awgeed ayaa waxa uu rabaa inuu sibiq uga baxo. Sibiqdina Iiraan way diidan tahay oo waxay leedahay si rasmi ah loo wada hadlo, 10-kan qodob ayaa muhiim noo ah. 10 pointskeedana midba midka kaleeto uu ka daran yahay, oo waxaad og tahay in waxay rabaan dhaqaalihii dunida uga xayirnaa dib loogu soo fasaxo, in waxay rabaan marinbiyoodka Hormuz ay maamulaan, in waxay rabaan aysan ka tanaasulin, waaba hadda barnaamijka lagu kala tegay, barnaamijkeeda nuclearka, in waxay rabaan dhibaatooyinkii loo geystay, difeetooyinkii soo gaaray laga jawaabo, in waxay rabaan xulufada gobolka ay ku leeyihiin oo qaar argagixisaba Maraykanku u asteeyo u yaqaano inaan lagu duulin ama la dhibaateynin ama wadaxaajoodiyada ay qayb ka noqdaan. Marka waxyaabo fara badan ayaa ishuwan oo isku hoos jiro. Waxaasi awgeed Maraykanku kuma sahlano inuu ku soo boodo un wadaxaajood lagu soo afjarayo xiisadda, laakiinse waxa ay rabaan in mid kastaba muhiimadda u leedahay ay fiiriyaan. Pick and choose wax la dhahana Maraykanku way rabaan, oo ah waxay ayaga rabaan inay kala baxaan, wixii kaleetana miro berde duuduubaa loo laqaaya la dhihi jiro, duduub dadku inay ku laqaanay rabaan. Waana wax aad iyo aad u adag, Iiraanna ku adag. Iiraan waxay leedahay waxaan shalay ka dagaalanay, dadkeena ay ku dhammaadeen, waa inay hirgalaan. Marka Bakistan niyad samaanteeda waxaa jiri kara suurtagalnimo dib la isugu soo noqon karo, laakiinse hadda xaaladdu ma sahlana, Cabdixaafid.
Waxaa kaloo jira Maraykanka hortobinu lahaa gantaalada ridada dheer ee Israa'iil gaaraya. Iiraanna waxay horey u sheegtay waxay isku difaacayso looga baqanayaba inay intaas tahay. Horey waxaynu la soconaa in nuclearkii dowladda Libiya la burburiyey waagii Khadaafi burburkiisii la burburiyo u ogolaadayna ay sababtay in Libiya maanta meesha ay joogto ay marayso. Iiraan arrintaa waa ka war haysaa baan malaynaya.
Iiraan si fiican ayay u aragtaa waxa ku dhacay dalalkii Carabta, ma aragtay, muddada dheer ragga adag ay kasoo talinayeen, Mucamar Alkhadaafi haddaa dhahdid, Saadaam Xuseen haddaa dhahdid, xataa ilaa iyo markii la fiiriyo waqooyiga Africa ama dhinacaasi kaleeto, Tunis iyo wixii ka dhaca waa la wada ogyahay Tunisia. Marka wadamo fara badan ayaa dhinaca kaleeto siyaasiyan iyo baaba soo gaaray, Yeman iyo waad aragtaa, oo ay soo kaban la'yihiin ilaa iyo haatan. Marka markaan kuleeyahay way soo kaban la'yihiin, Maraykanku dagaal unbuu geeyey, laakiin xal muusa geenin wadamadaasi intooda badan. Qaarkood gudahooda ay ka dhacayeen dhibaatooyinka xooggan, kaligitalayaal ayaa haysta lalahaa, maaragtay, dhib xooggan ayaa ka jira lalahaa. Hadda waxay noqotay inaysan dhan walbo arrimo bulsho, mid siyaasi, mid amni, mid waxba ay usoo noolaanin oo u baaba'een. Marka waa tusaalaha ugu fiican dadka reer Iiraan taasi inay arkayaan ayaa laga yaabaa oo ay u muuqato. Dhinac markii laga eego Iiraaniyiinta oo dad dhowr jeerba waa soo sheeg sheego horeete, dad adkaysi badan, ilbax ah, xadaari ah, muddo aad u dheer soo jiray. Farisiinta way ka duwan yihiin dadka Carabta ayaa la dhahaa, layskama soo dhexgeli karo meelaha qaarkood. Hadda waad aragtaa waddan intaasoo sano cuna qabateen uu saarnaa, dunida inteeda kale ka go'naa, oo hadda bannaanka isu soo taagay oo dagaalkii uu galay awgeed maanta asagii lala gorgortamayo oo waxa uu rabo miiska soo saarayo, weli leh isma dhiibin. Marka waa ma aragtay arrin aad iyo aad markii dhan walbaba Trump uu ka qiimeeyo u muuqatay inay muhiim tahay hadda inuu soo dhammeeyo wax ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan markii la arkay awooddeeda waqtigan. Marka bal aynu aragno maalmaha soo socda say wax isu bedelaan. Weli lama saadaalin karo, inkastoo Trump uu goodinayo, Iiraanna aysa geedkay fuusha aysa kasoo degin, weli ay saaran tahay. Marka waxaynu arki doonaa waxa xigi doona.
Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaf maxay kula noqdeen Tahraan?
Dabcan waxa ay kula noqdeen in ay diideen ayaguna aragtidii Maraykanka ee ahayd ka tanaasula naaxinta barnaamijkeena hubka nuclearka. Trump markii uu la hadlayey waxa uu yiri JD Vance, waxa uu sheegay in Trump uu qodka ku jiro kala hadlayay arrimaha ka soconaya wadaxaajoodka halkaasi. Waxa ugu badan ay ku dheganaayeen wuxuu ahaa marinbiyoodka Hormuz in la furo iyo in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nuclearka. Waana labada arrinoo Iiraan saldhigga u ah, waxa ugu waaweyn ee 10 pointskooda ku jiro ay ka mid tahay. Waayo dagaalkaba muxuu ka bilowday? Dagaalkaba wuxuu ka bilowday Iiraan ha ka tanaasusho barnaamijkeeda naaxinta macdanteeda uraniumka ee tamargelinta iyo developmentiga loogu sameeyo nuclearka. Iiraan arrintaas way diidaneed. Dagaal baa dhacay. Iiraan waxay tijaabisay inay marinbiyoodkii ay fariisan karto oo ay xiri karto oo dunidii ay ku cuno qabateen karto ayada iyo Maraykankiiba. Tiibaa u hirgashay. Labada arrinoo ugu muhiimsan hadda waaye oo aysan ka tanaasuleynin ilaa maa wada xaajoodyo dhaxalgal ah la gaaro oo meel la isla dhigo, especially arrinka ku salaysan marinbiyoodka Hormuz.
Waayahay Sahro, Xisbullah iyo Israa'iil?
Xisbullah iyo Israa'iil way ku daba kaban yihiin arrinta Iiraan, waayo dagaalka siday usoo galeen oo ugu dhawaaqeen weli way ugu jiraan. Xataa ayagu 24kii saac ee ugu dambeysay ee laga joojiyey weerarada Iiraan lagama joojinin, oo waad og tahay in ku dhowaad 400 oo qof ay ku dhinteen koonfurta dhinaca Lebnaan, oo Xisbullahdii Lebnaan ee dagaalka weli sidii ugu jirta, dhinacna ay kasoo duqeynayso ayada Israa'iil, dhinacna ayada laga duqeynayo. Yeman waad aragtaa Xuutiyiinta hadda waxaabad arkaysaaba markab kuwa reer galbeedka oo Ingiriiska laga leeyahay isku dhici lahaa ama siday isugu maaragtay dhowaadeen in la isxabadeeyo, markabkaasi inay afduubaan ay isku dayeen. Dabcan inkastoon weli si rasmi warbaahinta aysan u sheegaynin in markabkaasi dadkii hubaysnaa kusoo dhawaaday ay yihiin Xuutiyiinta, haddana waxaa jirta deegaankaas cid kale maba joogtabo, ayaga ayaa hubaysan oo joogo, marka loona malaynaya xataa warbaahinta saasay u qorayaan. Marka arrintii gobolka.
Halkaasaan kaa dhex galo. Donald Trump warka ka soo baxay ee hanjabaadda ah uu leeyahay ciribtaan marinaya Iiraan oo dhan wax yar ka hor, iyo weerarkan Xuutiyiinta lagu tuunsan yahay, maadaama ayagu meeshay ka dhow yihiin sida saxdaaba u sheegtay, wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiraan oo Iiraan oo cadaadis cusub keenaysa dhinaca kale inay xiri karto tusaysa ma laga yaaba inay tahay?
Dabcan, because waxaaba joogsadaba wadahadalkii oo dhan. Wafuudihii waxay ku kala noqdeen wadamadoodii, dagaal baa la isugu goodiyey. Waxay ku tusaysaa in xiisadii weli inay laba kacleyso, meesheeda kasii darta ma ahane aysan hoos usoo degin, haddayna ugu sii daran tahay oo waxyaabihii laga wada heshiinayey laysku afgaran waayey, oo nin walboo tabartaa yah la dhahay oo dhinac walbaba ay fiirinayso awoodeedu waxa ay noqon karto. Trump waxa uu leeyahay waxbaan baabi'inayaa, marinbiyood baan block garaynayaa. Iiraanna waxay leedahay geedkii aan qabsanay iyo wixii annaga aan rabnay haddaan la yeelin wadaxaajoodkii ma soconayaan. Wadahadaladii maadaama ay burbureen, ilaa dib dambe laysaga soo noqdo, wadaxaajood uu dhaco, heshiis la gaaro, colaadda ayay ka taagan tahay. Dabcanna saaxiibadii shalayta isxulufaysanayay way isxulufaysanayaan. Dhinaca Israa'iil oo kaleeto haddaan soo qaadano, waxaa jirta Benjamin Netanyahu isla shalaytadan inuu lahaa, ma aragtay, annagu ma joojinayno dagaalka aan la galnay Iiraan iyo sidoo kaleeto xulafadeeda gobolka. Eragaas ayuu isticmaalay, Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. Marka dabcan shalayta uu sidaas u hadlaya, laga yaabo inuu asaga laftarkiisa wax ogaa oo duqeymihii weli way sii socdeen. Wadaxaajoodadu markaasi mararkii lagu kala tegayay ayay ahayd. Dabcan inta la isu imaado lagu kala tegaya ayay ahayd. Inuu waxba sii ogaabaaba laga yaabaabo. Dadka qaarkood ama warbaahinta qaarkood waxay leeyihiin asaga ayaa, ma aragtay, furaha ku rogaya Trump iyo tiimka uu u dirsaday, maaragtay, Islamabad. Taas ayaana sabab u ahayd wadaxaajoodada inay najixi waayaan oo miro dhal ay noqon waayaan. Balse si kastoy ahaataba, waxay hadda u muuqataa in dhinacyadu ay ku kala tageen wadaxaajoodkii. Waxaa qaadi kartid qaad. Maxaastaa waagii iskoolada ciyaalka ay dhigan jireen in la dhihi jiray bannaankay noo tahay. Hadda marka bannaankay noo tahaydi waaye markii kalaaska laga soo baxo la isugu goodin jiray.
Saara, arrintaas maadaama aad u xasuustaa, yaraantii ma lagu dili jiray mise wax dili jiray?
Aniga fulayaan ahaan jiray saan qiyaasaayo markaa hadda dib u fiiriyo, laakiinse marka qof ama gabar iga xoog badan intaan arko aan isdagaalno ee idaandaansatoon ka xoog bato, sida Maraykanka kama kici jirin.
Kama kaaga raba anugu. Odayaal nabadgeliye, Saara, iska ilaaliye. Waa mahadsantihiin.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee.